Wararka ka imaanaya degmada Jilib ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi ka sameeyeen saakay waaberigii howlgallo kala duwan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalladani ayaana waxa ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburiyeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka dowladda, xarumo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab degmada Jiliba. Wararka ayaa sidoo kaleeta tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen sanad ciidan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga carareen deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee hoostaga degmada Jiliba. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameynayeen gobolada Jubbooyinka, iyadoo howlgalladaasi khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana ciidamada intii ay ku guda jireen howlgalladaasi ay gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtaya. Waxayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab tan iyo intii laga xureynayo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga tirtiraya deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaana tilmaamay in howlgalladani ay yihiin kuwa lagu xaqiijinaya amniga deegaanada gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.